Maxaabiistii uu qabqabtay ee uu hayey ee Muuse Daacuun kala hadhay, micluum maaha inuu Habar Jeclo ka qabsaday ama dee Habar Jecle ka xidhan yihiinba. Maxaabiista Muuse Daacuun bay ka xidhan yihiin oo maamulkii loo dhiibay laga qabqabta. Reerkaa iyo maamulku waa isdilay. Wixii Ilaahay gacantooda maxaabiist soo geliyey, Ilaahay dhinacooda waa istaagay, guushiina Ilaah waa waafajiyey. Anigu waa anigii reer Laascaanood ku yidhi: "Walaalayaal, idinkiiyo maamulku waa isdisheen, Ilaah guul buu gacantiinna soo geliyey oo idinka yeelay, ha ka badbadinina. Laba arrimood iska ilaaliya baan idinku idhi, waa ku jabaysaan aakhiriya adduunna idinma waana. Waa talun baan idiin siiye, wax kaleaan idinka rabaa wallaahi ma jirto." Waa yahay, iska ilaali baan kugu idhi dadka deriska iyo magaalooyinka iyo masaakiinta inaad qabato oo aad guushii xejisan weydo. Cidiba yadaanay ku soo gaadhin, Ilaahay baa idinka qubaya baan idinku idhi. War inoo sheergareeya. Qodob kale waan idinka dardaarmo, waa idinkala dardaarmo. Waxaan idinku idhi, guri talaqabeen baan ka soo jeedaayo, waxyaabo badan baan dee la socdaa. Iska ilaaliya maxaabiista maganta idin ahee gacantiinna ku jirta ee shalay idinka idinla dagaalamayey. Weligeed baa dad isdilay ciduun maxaabiis laga qabqaban jiray. Labadiinna dhinacba maxaabiista haysaan si gobonnimada ula dhaqmaan baan idinku idhi. Weliba ciddiinna maxaabiista saxda ah haysa ee faraha badan leh, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, iska ururiya baan idinku idhiyo, si gobonnimo loo aanay filaynin ula dhaqma. Guul baa gaadhi doontaanoo weligiin geesinimaa ku noolaan doontaan ayaan idinku lahaa. Waxna idinkama sasabanaya, wallaahi bay iga tahay. Intaba haddaa laysaan aniga shaqadayda maaha, laakiin idinka gobonnimadiina iyo dadnimadiina ku jirta, waayo idinka ayaa mustaqbal yeelanaya. Waar shacabka reer Laascaanood baan la hadlaya ama dadka halkaa jooga, idinka ayaa future yeelanaya. Dad dunida ifa baa noqonaysaan. Dad kastoo ciidan qabta maxaabiista sidaa ula dhaqma baan leeyahay, waayo waa magan. Shalay aday kula dagaalamayeen, maanta gacantaaday ku jiraan, waa inaad si gobonnimada ula dhaqantaa. Sheergaree walaal, sheergaree macal reer Laascaanood oo isu sheergaree. Saaka waxay soo gaadhaysaa, isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. War macal reer Laascaanood oo si qaldan haw turjumina. Dad badan oo igu xidhan oo dadka iyaga ahay waxay igu yidhaahdaan, oo dee ilaa fiqitolkii kama jannatay, waxay igu yidhahdeen: "Reer Laascaanood iyo qoodyaha Daarood iyo Soomaali weyn waad leefleeftaa." Dee adeer, dadka iyagana runtaanu sheegaa. Anigoo halkan dagaal waxaan kula jiraa keliya Muuse Daacuun oo fashilmay oo qaawan oo aan saaka isdul taagayo qodobo ah ciidamadii 2da bisha Februari la xusi jiray oo uu saaka ka faramadhan yahay. Waa qodobkaan idiin soo waday isagana labaad. Iga sheergareeya. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in sarkaal ka mida maxaabiistii reer Laascaanoodoo waa haysiin oo la yidhaahdo ina Xaashi Caligeli oo Habar Jecla ah aad jeelka kala baxdeen oo disheen. Idinkaa gacanta ku haya. Haddaad laynaysaan xor baa u tihiin, haddaad wanaajinaysaan xor baa u tihiin. Gacantiinay ku jiraan, waa maxaabiis. Haddaa maxaabiistaa gacanta ku haysaan waa idiin magac xumo, mar kale ka faa'idi maysaan, waayo waa magan. Taa sidaa ka yeelaysaan idinkaa xora. Aniga waxa ay soo gaadhaysaa 70% i soo gaadhaysa in nin sarkaalah oo ina Xaashi Caligeri la yidhaahdo la dilay oo jeelka lagala baxay. Qodob kale waxay soo gaadhaya, qodob kale oo ah in meeshii Laascaanood fooda ka jirto oo aan maamulkii Firdhiye shaqaynayn sidii la doonayay u shaqaynaynin, oo cid waliba cidday doonto la baxayso. Ma hubo warkaa, laakiin Dhegdheer baa ii sheegayo, Hargeysa jooga ayaa ii sheegay. Gudihiinna inaan kusii talax tago ma jeceli, laakiin waxay soo gaadhaysaa in gudihiinnii fooda ka jirto oo ninba ninkuu doono idinkiis wada haysataan durba, oo ninba ninkuu doono la baxaayo. Bal warkaana idinkaa ii soo sheegi doonaa. Sarkaalkaa in la dilay baa lay soo sheegayaa. Ee hal qodob baan isweydiinayaa: reer Laascaanood iyagaa hayay, Inay dilaan, inay wanaajiyaan, inay iska hayaan, inuu iska sii xidhnaado, inay hadday doonaan sii daayaan, intaba waan ka eegayaa. Hal qodob baan se isweydiinayaa: maxaa hadalkii ina Khayreeye, Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, iyo isku soo beegay dilka sarkaalka Laascaanood, hadduu jiro oo ay ilmaadeer dhow yihiin ina Khayreeyo? Ina Khayreeye maantii dhoweyduu hadlay ee xukuumadda Muuse Daacuun uu la hadlayey, waxa uu yidhi: "War ciidamada madaniga ah mushahar ha loo qoro." Anna in badan baa lahaa mushaharka xaafadda quray qaadanayso, iyagoo aan ciidan ba ahayn ay ciidanka inoo qoran yihiin. Dee adeer, mushaharkaa ciidankaa Habar Jeclee SBB da mushaharka ha loo qoro, ha la siiyo iyagoo degaanadooda jooga, waayo xaq bay u leeyihiin, waa cashuur bixiyayaal. Tijaarta ugu badan bay leeyihiin in cashuuraha laga gurto, qaadwalaha ugu badan bay leeyihiin in cashuurta lagaga gurto kala baydh. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Habar Jecle SBB du ay ula baxeen dee Habar Jeclo in mushaharka la siiyo. War idaacadda fogeeya. Waa yahay, maxaa dilka sarkaalkan, waa hadduu jire, haddaanu jirin iga raalli ahaada, laakiin 70% saasa ay soo gaadhay, iyo ina Khayreeye hadalkiisii isku soo beegay? Maamulka Muuse Daacun afar oday oo jin dagaagaya oo xaafadayda ah ayuu ka hadliyey. Kadib reeriyoonis oo dhan baa istaagay oo Berbere shalay ka hadlay, oo Caynabo ka hadlay, oo dadkoodii baraha bulshadaa hadlay, oo Hargeysay ka hadleen, oo dhammaantood way hadleen, oo waxay caddeeyeen inay reer Yoonis dhammaantood Mustafe Axmed Khayre iyo saddexda nina baarlamaankaa garab taagan yihiin, ee dhammaantood Muuse Daacuun iyo maamulka mucaaradka ku ah, oo ina Mustafe Khayreeye uu yahay iyo xildhibaanada la midka ahy yihiin xidig soo baxday oo muuqata, ilaa wixii nool baa ku nooleeye. Waar idaacadda faafiya. Waa yahay, war reer Laascaanood ma maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda? Waa haddii dilkaasi jiro. Maxaa hadalkii ina Khayreeye uu Hargeysa ka hadlay iyo dilka Laascaanood adeerkii oo saaka jeelka lagala baxay oo la soo sheegayo maxaa isku soo beegay? Sow ma odhan karno dilka xitaa reer Laascaanood kama dambeeyaana Muuse Daacuun oo Hargeysa jooga iyo jin dagaagayga cid ina Khayreeye wixigaa ka dambeeya? Sow ma odhan karno oo ina Cambaashiya ciidanka gudaha Laascaanood joogaa la adeegsanaya waa isku xidhan? Hore waxaan idiinku sheegay in Buqdharkayn rasaasta lagaga dagaalamayey ina Cambaashe dhiibay iyo odayga ina Kaahina Dheeri, oo ay Caynaba rasaastaasi martay ayaan idiin sheegay, oo dadkii degaanka oo aan diyaarsanayn lasoo weeraray ayaan hore idiinku sheegay. Igamaydaan hoos qaadin. Buqdharkayn gubisteeda maamulka Somaliland wuxuu ku lahaa lugta ugu weyn, laakiin dadka yaga xadiis ka degi maayo. Waa yahay, maxaa hadalkii ina Axmed Khayreeye ee Hargeysa ka hadlay iyo isku soo beegay sarkaalka lagu dilay Laascaanood? Waa hadduu jiri oo 100% noqdee, ee ina Xaashi Caligeri maxaa isku soo beegay? Waa ina Khayreeye adeerkii ruma ama in adeerkii labaad ama in adeerkii saddexaad hadduu ugu fogaado. Sow maaha mar haddii reeryoonisina Khayreeye xildhibaanadii mucaaradka ahaa la sabtay, sow si indhaha shacabka reeryoonis Laascaanood loogu jeediyo ama Habar Jeclo? Sayid Sahalow, maya, reerkaasi shaqo kuma laha, waa waalitaasi. Anugu halkaa reerkaa ma saarin marnaba, magacan adii soo qortay ma saarin, ee maamulkan ka hadlaya, wixii joogaa reer maaha. Waayahay, war idaacadda sheergareeya. Maxaa hadalkii ina Khayreeye isku soo beegay iyo sarkaalka Laascaanood lagu dilay? Sow ma aha in ciidanka Laascaanood joogee beesha Dhulbahanti ina Cambaashe laaluush siinaayo oo loo dhex marinayo ina Cambaashiya ciidanka oog idiin fadhiya si indhaha dadka loo jeediyo? Waa yahay, Ina Khayreeya markuu hadlay afar oday laga hadliyey oo mugdiya oo madow oo masaakiin iyagoo iga ceebla oo jin dagaagaya, ilaa reer waliba jin dagaagay waa leeyihi. Macluum maaha inaan lee reeryooni siduu jin dagaagay u yeeshay. Waa yeelanaya, reerku waa reer ballaadhan oo afar gobol, afar gobol majority ka ah. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Ina Khayreeye waxba kama jiraan, waa been buu yidhi Cabdiraxmaan Carab. Hadday been noqoto dee amba waxaan idhi war hadday been noqoto been noqotay, ha layga raalli ahaado. Laakiin macnuu maaha inaan dadka deriska anugu isku dirayo, xaasha. Iska hubiya baan leeyahay, inoo hubiya. Xitaa hadday dileen halkaa Habar Jeclo dagaalba uguma jiro, waayo reer Laascaanood maxaabiista owalba iyagaa hayey. Hadday laynayaan, hadday wanaajinayaan, hadday sii daynayaan, hadday weligood haysanayaan, iyagaa inaga yaqaana. Macnuu maaha inaan isku kiindirayo, waayo halkaa isku dirisiba kuma jirto. Waar wax la dilay ma jiro, waar wax la dilay ma jiro bay leeyihin reer Laascaanood oo dhan. Waar abti waa been, miyaad caadi ahayn? Hadday been noqoto waa ka sii wanaagsan, waa Ilaahay maadii. Haddaad disheenna Habar Jeclo halkaa waru yaaldee ma jiro oo dee walba maxaabiista idinku haysaanuunbuuha. Ee horaan idinku idhi idinku maxaabiista iyo magantiina saa ula dhaqmaysaan idinkay idin jirtaa. Wuxuu yidhi Garaad Maxamed Deeq oo Habar Jeclo duulaan bay qaadaysaa. Walaal reerkiina sheego, reerkiina sheego. Habar Jecliyo magacan aad ku dhukusayso ma garanayo, magaca aad weli ku dhuumanayso. Maxaafaddii magaca ku dhuuman jirtay baa tay khaatiga laga taagnaa ee aan gaar isu taagi karayn. Anigu laadheeraano Habar Jecliya dabdarradaa bannaan baan dhigaya, bannaan midda doorashooyinka ka hadhay baa ka hadhay. Ama aan odhanaya weligeed ma kala tegayso, ama aan odhanaya waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Laakiin war sheergareeya, war sheergareeya xiliyahaaga walaal fuul Habar Jeclo layni. Waa yahay Ina Khayre iyo xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland ku jiray beesha reer Yoonis ka soo jeeday mucaaradkii ay ahaayeen waxay maamulka u caddeeyeen dhammaan in reer Yoonis mucaarad yahay. Sidaa daraaddeed maxaa dilka saaka lay sheegayo? Soo dhowow nin wax badan og, soo dhowow Muniir Hadaadi, war waa ku salaamay, war waa raggii waaweynaa, war iga sheergareeya biliis. Anigu waxaan isweydiiyey keliya maxaa dilka lay soo sheegaya hadalkii ina xildhibaan Axmed Khayreeye, Mustafa Axmed Khayreeye isku soo beegay? Soo ujeedda maaha. Buqdharkayn baan hore idinku sheegay 80% in xukunkii meesha fadhiyey ee Muuse Daacuun ee fashilmay siduu ugu dagaal galo dadka halkaa yaalla, in rasaasta Buqdharkayn lagu soo weeraray dadkii oo aan diyaar ahayn. Igu wallaahi maamulku dhiibay, laakiin aan xadiis idinka degay. Waa yahay anigu qodobkaan isweydiinayaa, beesha reer Yoonis waxay caddaysay inay mucaarad tahay oo xildhibaanadooda la safan tahay. Ina Khayreeye baarlamanka kale meesha u jooga sida Axmed Muuse Jaabac iyo Ina Xayir iyo ragga kalee jooga beesha reer Yoonis waxay sheegtay inay mucaarad tahay bay sheegtay. Hargeysay ka hadleen, Berberay ka hadleen, Caynabay ka hadleen, Burcay ka hadleen, beri bulshaday ka qayliyeen. Kulli waxay isgarab taagtay beeshii reer Yoonis xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye. Haddaba maxaa adeerkiisii Laascaanood ku xidhnaa? War soo dhowow Axmed Muuse Sakaaro, weriya siyaasi, waan ku salaamay, ahna weriye hore, waan ku salaamayaa suxufi. War beeshii Maxamed Abukor in adeer waan maagayaa, magaceeda waa laygu sallidoo dee mala waan adigu waan ka laalaadaa reerkaa. Haddana idaacaddaydii markaan ka baxee dib u eego, cidda faafinaysa idaacadda waddaa waa iyaga. Xishoodayboo qajilayoo waan yaabanahay, anna dadkii xishoodkaana weligay qof iswaalaya kama hadhin, laakiin qof adeer dee idaacaddii sito oo aan cadhoonayn oo tegaynin adaa qajilayo isoonay wareedhay dadkan dee gobta ah maxaad ka rabtaa? Markaa reerkii ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeenkii hore waan saarana. Wax kalena kuma haysto, waxaan ku haysta warwalaal shalaanu ku dhisnay oo kaadnoonkeetaanu kula dhisnay oo waa kula dhimanaa oo gidaar walba waa kula dagaal gallaa, war walaalna dhis keliyaanu si magacan inoogu badbaado. Intaasaan idinku haystaa walaalayaal, wax kale idinkuma haysto. Laakiin reerkii markaan idaacaddii ka baxee dib u eego, cid alla inta sheergaraynaysa leegalaynaysa sidaa waa iyagii. Waxaan soonaya war miyaanay dhega qabin reerku, miyay dhegelayn, miyay dhegaysan waxaad ku hadlayso?
Ilaahay baan ku dhaartay, inta idaacadda wadaa waa Maxamed Abakar. Xalay wixii aan ku hadlayay yaa ogaa? War xalay yaa ogaa? War dee Muuse Abakarow, yaa baan ku maqana gabigay wareedhe. Nimanku waxaan aan ku hadlay miyaanay dhegaysan? Ilaahay baan ku dhaartay, inta leegarayn qaybta dadka leegarayaas marmarsaa baan maalin baan eegaa haleelaa moogta. Kaanimi waa wada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer Raag iyo Salomadow iyo reer Daahir iyo Axmed Faarax. Waa nimankii aan maagayaan. Hadda kiliibkuba waa iyaga gebigiisu. War maxaa khaldan? Reerku ma dhegaha macbaa ugu jira? War bal waa idin salaamaya, haddaan idinku sii idinku fogaan maayi walaalayaa. Dee sheekadu miidiya joogtaa, seriousna maaha. Kolley dee kolley Habar Jeclada kalena waa ka ilbaxsantii. Ilaahay runta sheega buu yidhi, wa ninka markiisa waa loo qiraa. Kolley waa ka ilbaxsantii, wallahi waa ka ilbaxsantiin inaana waxba idinka sasabanayn, waayo kolley baa aroortaan idinku soconaya. Marka warbal walaalayaal, wixii dhacdhacee badan ee iga daadanaya, laakiin xaqa iyaga ka tanaasuli mayno. Xaqan aan raadinayo kama tanaasulayo, laakiin wixii dhacdhacee aa godob ka tirsataan dee serious maahe, meeshu waa miidiye. Dee walaalayaal, raalli ahada, dad baan soo qodayahay, saan u joogaa inaan Xasan Buste noqday. Bal gabigeyguba bal raalli ahaada. Sheekadii baan ku noqonayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Laascaanoo sarkaal lagu dilay baa la soo sheega. Hadalkiina Khayr ayuu ku soo beegmay. Reer Yoonisunu mucaarad yahay 100% buu ismuujiyey. Hadday arrintaa sarkaalku run noqoto, maamulka Muuse Daacun baa ka dambeeya. Ina Cambaashaa la adeegsaday, Dhulbahantaa gudaha jooga buu sii adeegsaday. Waxaa la yidhi kaasaa adeerkiiya la baxoo hadda dila. Waa hadalkaa ina Khayreeyey, waa inaa wax fahantaan. Hooyadaa u sheeg buu yidhi Cumar bin Cafuuf. Waan ku salaamayaa saaxib, saamax weeye. Wax kastaad qoraysaa waad caytami kartaa 24-ka saac. Qof kastoo nacaayaya ama namaagaya ama wax naga tirsada ama wuxuu doono ku hadla, annaga waa naga saamax. Madaxa ayaa noo saarantiin dhammaantiin. Annagu idaacadda waxaanu u baahanay aanu soo gelinaynaa. Ciddii cadhoonaysa, mudara dilaacaysa, yaabaysa, iyadaa naga taqaan. Cayda lafjabka ah ee reeraha iyo dumarka iyo waxaana shaqo kuma lihin, laakiin ade reeraha waaweyn waa la isdul taagaya, waa lagu marnaanayaa ee khaatiga laga taagan yahay. Haddaad aragto reer laga laalaado, adeer, waa reer dee khaati, waa reer dadka cunaa u dhaafi waaye. Waa yahay, reero dhan baa igu haysta. War maxaad noo soo caayi weydi? Maxaad u malaynaysaa kaan 24-ka saac hadal hayo maxaan ku haystaa baad u malayn? Dee adeer, cunuhu ii dhaafilayo, waan yaabana wallaahi. Reere dhan oo Ingiriiska jooga baa dacweeyo, yidhi war ninkaa Garaad waana soo hadal qaadi laaya oo cayd baa lagu yidhi. Oo maxay baa rabtaa ninkani dadka ugu caayaa? Markaasaa leedo bal cayda, war cayda haddaad ka qaddo waa gudni, waa gunnimo bay dhahan. Waa runtood. Haddii cidiba ku soo hadal qaadi weydo waa gunnimo adeer. Markaa dadkaan hadal hayo ku mahadnaqa, ku mahadnaqa. Waan arkaa dad badan oo dadkan hadal haya hoole maxaad naga dooni? Qaar baa guri wallahi waa ku dilaynaa. Oo maxaad igu dilay? Waaba ku hadal hayaayo. Wareed adeer gacaliyan wax wada yeelanaan kuleeyo, magaca haynaga burburin baan kuleeyo, haynaga baabi'in, cid isu keen dhaantaa ma jirte, haynaga baabi'in baan kuleeyo. Gidaar walba waxaan arkaa gole waa ku dilaynaa wallahi, oo waaba ku hadal haya, waan ku sharfayo, dunidaan ku barayo, Gede iyo Jubbada Dhexe iyo Shabeelle iyo Beled Weynaa lagaa dhegaysta oo le wareerkan laga laqalaya la hadalayo. War idaacadda fogeeya. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Dilkaasi hadduu jiro Laascaanood ka dhacay, maamulka Somaliland ee fashilmee Muuse Daacun dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Waxaanay kaga aarsanayaan hadalkii Mustafa Axmed Khayre iyo reer Yunis bay kaga aarsanayaan. Waxaana la adeegsaday ina Cambaashay, isaguna Dhulbahantaa gudaha jooga buu lacag u diray, sii adeegsaday, la yidhi ninka noocaa iyo noocaasa la baxa. Ninkanina Khayre iyo xukuumaddii reer Yunis kaga awood batay baa lagaga aarsanayaa. Waa si indhaha reer Yunis ama Habar Jecladaa loo jeediyo oo loo yidhaahdo iyadoo cadowina kulaalayo Dhulbahanta cadowgeenna yahay ama reer hebel cadowgeenna yihiin, oo Muuse Daacuun cadaawadiisa laga jeedinayo, oo Habar Jeclo loo sheegayo in Dhulbahanta cadow yahay xun oo isirnacayba oo Daarood wax la yidhaahdaa cadow yihiin, oo sheeko noocana lagu jeedinayo. Maxaa isku soo beegay hadalkiina Khayr iyo dilkaasi hadduu jiro? Waa hadduu jiro. Haddaanu jirin, aniga fidmo ii raaci maysaan. Waan idiin sheego, waan ka afeefta. Aniga fidmo ii raaci maysaan. Been baad sheegtay. Masaan kuri 70% waxay soo gaadhaysaa Ee nin Xaashi Caligeri oo reer Yoonisa oo Cali Maxameda lagu dilay Laascaanood oo xidhnaayoo maxbuus ahaayoo dadkii uu xidhnaa la baxeen oo dileen. Waa hadday jirto oo ina Khayreeye cid u xiga. Anigaygan idinla hadlayeena adeerkaya. Haddana macnuu maaha inaan idin leeyahay isdiloo isku dhammaada, macnuu maaha. Anigu mar kasta waxaan ka soo horjeedaa dagaal dariskayga la isku dhammeeyo, Muuse Daacuunna noogu sii fadhiyo, looga faa'iidaysto Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo laysku dhammeeyo, isaguna noo fadhiyo. Halkaa inuu jaanis ka helaa baan diidaya, waayo waxaan ogayay ummaddani 90% cadow quray leedahay, waa Muuse Daacuun. Dalka iyo dadku igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninkaasaa u cadowga.